Baydhabaan ku geynayaa. Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland, maantay laba qabiil ayaa isku dili gaaray xalay. Saakay waxay ku waabariisan lahayd, amarka Ilaahay baa lahaa ma arkayse macnihii Baydhabo oo dambas ah. Baydhabo saakay dadka kama warhayaan badanaa, dambasnimay ku waabariisan lahayd. Hadalka aan sheegaayo waa hadal miisaan leh, hadal aan iska leeyahay ma ahan. Ma arkayse macnihii shaqadaydana maan dab in la huriyo, laakiin Baydhabo xalay way sigatay. Saakay Baydhabo waxaan u malaynayaa waxaa loo soo kala qaxi lahaa Muqdisho iyo ma arkayse macnihii wixii dhankaa iyo Dolow u qaxaaya iyo wixii ma arkayse macnihii Diinsoor iyadaaba xidhanaya. Adugu saaka Baydhabo laguma ganacsadeen, shaah laguma cabbeen, nabad looma joogeen. Baydhabo maxaa ka dhacay horta xalay? Xafladahan waa aragnaa, wanaagga waan aragnaa, nabadda waan aragnaa, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, laakiin maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Laba qabiil ayaa isku dagaashay xalay, wayna isbaabi'in gaareen, dadkana way dhammayn gaareen. Qabiil la yidhaahdo Hadame ayaa soo baxay, dhul uu leeyahay qabiil la yidhaahdo Eelaay oo labadaba Digil iyo Mirifle ka tirsan oo Mirifle ah ayuu yidhi anaa iskale, xoogna ku qaadanaya. Dhulkaasi wuxuu ku yaallaa suuqi xoolihii hore, qofkii Baydhabo yaqaano ayuu dhulka ku yaallaa. Qiyaastii waa 40 boos ku dhowaad, adigu tirada saxdaa waa 38 boos waay oo isku go'an. Hadama waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa xoog ku qaadanayna, dhulkana waxaa iska leh qabiilka Eelaay. Eelaay waxay dhaheen dhulkeenna abka ab aanu leennahay, miyaad xoog ku qaadan kartaan? Haa, welcome, soo dhowaada to jahannama, jahannama ku soo dhowaada Hadamow haddaad awood leedihiin. Hadamihii xalay way soo urursadeen iyagoo ciidamo ah, waxay soo aadeen dhulkii ay sheegeen inay xoog ku qaadanayaan Eelaay leeyahay. Eelaay iyaguna markii loo sheegay in ma arkayse macnihii Hadame uu duulaan ku soo yahay dhulkooda, hub wixii la arkaayay soo urursadeen, difaacyay ka galeen dhulkii iyo hareerihiisii. Xabaddii oo ma arkayse macnihii bilow ah ayaa arrintii waxaa maqlay ciidamadii dawladda meesha ka dhisnayd ee Lafta Gareen. Waxaa durba xabadda oon laysku baabi'inin ka soo gaaray ciidamada sirdoonka stateka Mayland oo aad u qalabaysan. Laguma simin, milatarigii oo cararaaya ayaa soo galay. Way ku filnaan weyday, waxaa soo galay buliiskii. Ciidan wixii la arkaayey dawladda ay lahayd, waxaase idaacadaha waa laga qariyey, ayaa meesha isu soo dhoobay. Waxaad ka dareemi kartaa xajmiga macnihii dagaalkaasi xalay ka dhici lahaa saakay magaalada Baydhabo meeshuu la ekaan lahaa. Sababtay tahay macnihii ciidanka NISA ee stateka oo dhan inay soo baxaan, ay kala dhex galaan, ay ku filnaan waayaan, haddana ciidamadii militariga stateka oo dhan ay soo baxaan, ay ku filnaan waayaan, haddana buliiskii in loo yeero, waad dareemi kartaa. Meeshii marka la isugu yimaaday horta ma arkaysa macnihii in ay islaayaan waa laga joojiyey. Maxaad isku haysataan baa la yidhi. Hadama wuxuu yidhi dhulkan annagaa xoog ku qaadanayna. Eelaay wuxuu yidhi dhulkeen annagaa iska leh, haddii xoog lagu qaadan karo naga dhexbaxa. Hadduu Hadama annaga na xoogi karo naga dhexbaxa nimayow. Markay sidaasi ay tahay, odayaal baa isugu yimaaday, mas-uuliyiin baa isugu yimaaday. Durba Hadamo waxaa lagu yidhi Hadamow, dhulkan waa la garanayaa, Eelayna abka ab ayuu leeyahay, bal hareeraha dhulkan xataa iyagaa bixiyey oo dadka u jaray, u googooyey. Marka dhul macruuf ah weeye.
Kani laguma murmi karo. Waad gar daran tahay baa lagu yidhi. Garta Allay taqaanaa, waad ku gar daran tahay. Dhulkan adigu ma lihid, Eelaay baa iska leh. Fidna abuur baa tahay haddii dhulkan aa ku dagaalanto. Saaxiibow, haddii dood aa qabtid, labadiinnaba macnihii miiska wada hadalka ku kala baxa, laakiin qori caaraddiisii maya. Sidaasi markay tahay, Hadama wuu diiday. Wuxuu yidhi, dhulkan xoog baan ku qaadanayaa, awood ayaan macnihii ku milkinayaa. Sheekada markay sidaasi tahay, ma arkayse macnihii waxaa lagu yidhi, dhulkan adigu ma lihid, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Waxa sidaasi dhahaya waa Digil iyo Mirifle iyo wixii dawlad ahaa. Ma arkayse macnihii qabiil Digil iyo Miriflena qabiil kale ma xoogi karo dhulkiisii. Ma arkayse waxaan waa fidna abuur, ka leexaa la yidhi. Haddaadan ka leexanayninna, dee Eelahay caanaha aa ka cabtid waxa naga siinin, waa kaa orod u tag. Aduu markii dambe arrinta, ma arkayse macnihii waa la dejiyey. Hadame meesha ka dhaqaaqaa la yidhi, waa laga soo dhaqaajiyey. Ma arkayse Eelaayna waxaa la yidhi, meeshaan ka dhaqaaqa. Kama dhaqaaqaynay dheen, guryeenaan joognaa, dhufaysyaan kaga jirnaa, annagaa iskale meeshaan, cid aan ka tuugayna male, ciddii noo timaadana dabadaan xabadda ka gelinaynaa, haddii Raxweyn oo dhan xataa is soo raacdo. Sidaasay dheheen Eelaay. Okay, haddii gar aad rabtaanna, dhulkan annagaa iska leh, eriyadan oo dhanna annagaa iska lahayn, annagaa dadka siinay, annagaa bixinay dhulkan. Marka dad maato ah la baadi karana ma nihin. Dhulkeennaan joognaa, waana ku dhimanaynaa, waa ku dhammaanaynaa. Cid aan dulminaynaan ma, laakiin cid aan ka warsanayna meeshaan ma jirto. Xisaabta markay sidaasi joogto, Digil iyo Mirifle ayaa loo kala qaadaa. Nimanka Mirifle la yidhaahdo ayay labadaba ka dhasheen. Marka Mirifle oo dhan meeshii waa laga soo qaaday wixii ciidan dowladeed noqon lahaa. Fayrisaa la igu soo furay, waan u jeedaa warkan dad fara badan buu dhibayaa, maxaa yeelay runta dadku way dhibtaa, runta dadku way dhibtaa. Fayrisaa la igu soo furay. Ciidanka, ma arkayse macnihii Mirifle oo dhan meesha waa laga soo qaaday. Marka xataa dhexdhexaadinta waxaa la yidhi Mirifle ma noqon karo, waayo labadaba Mirifle waayo. Waxaa laga yaabaa in ay kala eexdaan, in ay ka dhalato tii Salballaar oo, ma arkayse macnihii Eelaay la isugu tegey waagii Buurhakaba Laysaan isaga markay isdagaaleen. Markaa kadib 8 iyo 9 ay Laysaan soo raaceen oo Buurhakaba lasoo bililiqaystay, kadibna Eelaay Caydiid uu u tegey, Salballaar uu Baydhabo keenay, 4 sano gumaysi Raxweyn la geliyey. Taasaa dhalan karta. Marka sidaasi awgeed meeshaan xataa Mirifle laguma dhaafaayo arrintan. Inta macnihi laga dhammaynaayo, Digil ciidamo ah ayaa la dhigayaa iyo Biyomaal. Wixii Mirifle la dhahayo oo dhan meeshaasi waa laga soo qaaday oo ciidan ahaa, waxaa la geeyey ciidamo Digil ah ayaa la geeyey. Ilaan Digilku waxaa weeye waa waalidkii Miriflaha. Haddii marka Mirifle uu isagu heshiin waayey, uu ishaysto, maxaaba macnihi waa la iga exda iyo macni kankanuu soo raacay iyo maxaa keenaya? Digil ayaa la geeyey meeshii. Hadda Digil, ciidamada Digilaa ku sugan meesha Hadame iyo Eelaay ay isku qabsadeen, oo Hadame uu yidhi anigaa xoog ku qaadanaya, Eelaayna uu yidhi anigaa iska leh, haddii aad xoog leedahay welcome to jahannama. Luuqaddii sidaas waay. Okay, sidaasi markay tahay, yaa ka dambeeyey dagaalkan? Arrintan ma arrin Hadamo ka timaadaybaa iskiisi? Ma arrin Raxweyn iskeeda ka timaadaybaa? Maya. Sirtaan ku siinayaa. Arrintan waxay ka timaaday magaalada Xamar, Muqdisho ayaa laga soo abaabulay. Macnihii in magaalada Baydhabo dagaal laba laba qabiil laga rido qorsho ah oo muddo jiray ayaa macnihii arrintan uu daba jooga, oo maalinba meel in laga soo siiyo. Si kasta oo dagaal lagu bilaabi karo, Baydhabadan hadda cagaarka ah, nabadda ku jirtaa, dad fara badan ayaa ka xumaaday Baydhabo inay magaalooyinka ugu qurxoon koonfurta Soomaaliya maanta ay noqoto ama Soomaaliya oo dhan. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Xamar baa laga soo xawilay. Marka daandaansiga dagaalka si kasta oo macnihii magaalada ay ku guban karto oo la isku dagaali karo, dagaal si loo bilaabi karo qorshaheedii waay. Waxaana tan ka sii horraysay maalmo ka hor in macnihii nin luwaay ah, maanyafuulka oo askari ah, si gardarro oo edabdarro ah in loogu dilay.
Waxaana dilay nin Hadamo ah. Markii dilkaasi uu dhacayna, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa deg deg Lafta Gareen ula soo xiriiray. Wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, adiguba ayaan dhoweyd madaxtooyada nin in adeerkaa ah qofuu ku dilay, ma arkaysa, isla hariin kale ah oo gaarasuunla ah, waraasila ah, waa fakisay. Anigana kan anuu shirmooge ila yahay, adeer baan u ahay, kan dilka geystay ii faki." Taasaa keentay in CID da aan la geynin ee meeshii procedureka dawliga aan la geynin, xerada qaybta lixdamaad la geeyo, la damco markaas kadib in la fakiyo. Staafka marka Xasan Cabdiqaadir oo nin lawaay ah ayaa ogaaday, ma arkayse, markii lala soo hadlaayay wasiirkana Lafta Gareen uu la soo hadlaayay, maqlaayey in la fakin rabo. Waa kan marka uu ku dhex dilaayo xabsiga, isagana tiirka la keeni doono. Macnaha qaybta lixmaad uu ku dhex dilay, isagana tiirka la keeni doonaa. Marka yacni Baydhabo howlo fara badan baa ka socda. Raxaweyntu hadday caqligeedu ay, ma arkayse, ka shaqaysiiso, way badbaadaysaa, Allah badbaado leh. Hadday ka shaqaysiin weyso, maanyafuulka sidii awalba ay ugu ekaayeen ee isugu burbursan jireen oo markii dambena Salballaar macnihii ay u timaaday dalka ay qaybsameen, tii ma huraayaan. Laakiin ogow, Ceeldoon lagu qaxaa iyo Tiyeglow loo qaxaa iyo, ma arkayse, macnihii duurka iyo baadiyihii cambuulo faraqa lagu shubtaa ma jirto. Duurkana macnihii Hawiye amiiradiisaa kuu fadhiya oo Shabaab ah oo beerihii ka haysta ama kaa haysta, qalliin iyo kufsiyaa ku sugaaya. Marka 5ta kilomitir aa ku owdan tihiin inaydan isku dulminin oo cadaalad aa ugu noolaataan, Ilaahay ha idin baro. Haddaad diiddaanna, annaga waxaa idinkugu baaqaynaa nabad qaata. Haddaad diiddaanna, hal ha iska reebina. Inta yar ee dabaadiga haray si fiican loo xukumi doono ayaan annagu eegan doonnaa. Laakiin Baydhabo sidaasay wax uga dhaceen. Qandaraaskana waxaa soo qaatay rag Hadamo ah in ay dagaal ka kiciyaan magaalada Baydhabo. Ayaan dhoweyd macnihii qandaraaskaasi waxaa lagu fuliyey Lawaay, laakiin qabiil Lawaay ah iyo Hadamo inay xabadda isku bilaabaan Ilaahay macnihi ma dhihin, arrintii waa la damiyey. Haddana maantay Heelaay oo guryihiisi jooga ayaa xalay loo tegey. "Dhulkan annagaa xoog ku qaadanaynaa," la yidhi, oo afcad ah, markhaati leh, xoogaan ku qaadanaynaa. Marka ma ahan normal, waa wax la soo xawilay waayo oo Xamar laga soo xawilay oo la rabo in dowladnimada Digil iyo Mirifle iyo inta la degan lagu dumiyo magaalada Baydhabo, in dadkan qaxooti laga dhigo, kadibna Xamar ay qaxooti ku soo noqdaan. Markaas kadib codadkoodii la iska qaato, markaas kadib buushashka lagu kufsado, la baado, macnihii iyagoo indigenous ah ee macnihii laga dhigo waxa loo yaqaano inferiors, kadibna 0.5-ka lagu daro, macnihii Soomaali maba tihiin loo dhammaystiro, ilaan awalba shahaadada annagaa idin siinay Soomaalinimadaa la yidhi, tii wey wicilo Etoobiyaana tihiin. Marka qorshe noocaasi ayaa jira Baydhabo. Marka haddii caqli uusan imaanin oo Raxaweyn caqligeedii aan ku ogaa aan ku barannay, laba laba qabiil inta lacag yar loo soo dhiibo isku dilidda haddii aysan joojinin, way islaynayaan. Marka anugu ma dhihi karo Hadamo oo dhan intay shireen ayaa waxay go'aan ku gaareen in, ma arkaysa, macnihii dhul Eelay ay boobeen. Anugu ma caddayn kara. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii qabiilka Eelayna la kadaalika. Laakiin fidnada waxaa kiciya shakhsiyaad actors ah oo laakiin qabiil sheeganaya soomaan. Marka that's why aan u leenahay shakhsiyaadka qandaraaska soo qaatay magaca Hadamay wateen, Hadamanimay ku weerareen, weliba ciidamay soo kaxaysteen, meeshiiay dul tageen iyagoo la isku bilaabi raba xalay oo, ma arkaysa, Eelayna is soo urursaday, Hadamana, ma arkaysa, macnihi is soo urursaday ayaa laga gaaray oo ciidamada NISA oo qalabkeeda u dhammaystiran iyo ciidamada, ma arkaysa, macnihii markay NISA wax ka qaban weyday, ciidamada buliiska iyo haddana wax ka qaban waaye ciidamada militariga intoo dhan isugu tegey. Sidaasaa macnihii xabadda macnihii lagu joojiyey. Marka macnihii arrintaasi ma sahlan tahay mise ma sahlana? Meeshaasi markay joogtay, macnihii waxaan waa xawilaad, dagaal lasoo xawilo waayo. Ayaan dhoweydba markii lasoo weerarayay Daynuunay, waxaan dhihi lahaa Daynuunay iyo brojeedka de, ma arkayse, rag Digil Mirifle ah ayaa ku diyaarsanaa Baledogle oo macnihii la rabay magaca dowladeed inay waddadan marka Shabaabka ay magaalada jabsadaan in waddadan, ma arkayse, ay soo maraan. Marka Baydhabo culayskeedu ma intaasaa? Intaasi markay joogto, yaa ku gardaran? Macnihii garta Allay taqaanaa. Qabiilka Eelaay iyo qabiilka Hadame sheekadan markay joogto, yaa ku gardaran? Hadame inuu soo baxo uu yidhaahdo dhulkan Eelaay leeyahay anaa xoog ku qaadanaya, ma ku gardaran yahay mise garuu ku leeyahay?
Okay, Eelaay isagana inuu dhaho, war dhulkan gurigaygii abka ab anigu aan leeyahay, waxna dadka siin jiray, maantay in macnihi aad tiraa xoogaan ku qaadanayaa ma shaqaynaysa, haddaad xoog leedahay iskeen. Eelaay isaguna ma ku gardaran yahay mise wuu ku qaldan yahay? Dadkaa macnihii gartaasi kala qaadaayo. Maxamuud Aadan Maxamed wuxuu yidhi, Aadanow, Eelaay Hadamo dhul ma kala lahan, waana dad isku dhiig ah waaye. Wuxuu yidhi xaggana wuu soo, muxuu yidhi, xaqana wuu soo daahiri insha Allah. Maya, laba isla dhalataya xataa isqabataa. Macnihi waxaan ka wadaa isqabashada labada isku uur soo seexatay waa walaalo, labadaba kulli waa walaalo, laakiin yacni isqabashada garta garsiintaan ka hadlayaa. Sidoo kalena waxaan ka hadlayaa macnihii u adeegidda falsafadda Muqdisho Baydhabo la raba in lagu dumiyo. Anuu meeshaan ka hadlaayo waa meel fog, normal ma ahan qabiil Digil iyo Miriflaa intuu baxo qabiil kale dhulkaaga xoogaan ku qaadanaya cad, qof meel la soo istaagaya ma jiro. Laakiin tani waxay ku imaan kartaa in ma arkaysa macnihii la soo xawilay si fidna loo sameeyo, ula kac waay ayaan ka wadaa. Macnihii waa wax la soo xawilay oo la rabo, waayo ayaan dhoweyd askari lawaayaa la dilay soo maan. Now haddana tanaa dhacday, wixii ka horreeyo Baydhabo ka dhacayana waa ognahay. Marka macnihii dhulkaaga anaa iskale haddaan ku dhaho ama gurigaaga anaa iskale, xoogaan kaaga qaadanaya haddaan dan leeyahay oo aan rabo fidno inaan abuuro oo ama qandaraas aan soo qaatay, waa dhihi karaa anoo magac qabiil sheeganaya, Ilaahay haddaanan ka baqayn soomaan. Marka dadkiina baahi baa haysa, that's a problem. Maantay qofka haddii lacag la siiyo oo la yidhahdo walaalkaagi soo cay ama walaalkaaga soo dil, wuu samaynayaa. Soo maadan arkin baraha bulshada odayaala xataa laga hadashiyaa, mararka qaar siyaasad loo adeegsadaa. Odayaal inta lacag la siiyo ii hadlaa lahaa. Meel walbay ka jirtaa Soomaaliya, Hargeysay ka jirtaa, Garoway ka jirtaa, Laasacaanooday ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa, Muqdishoay ka jirtaa, Kismaayay ka jirtaa, Dhuusamareebay ka jirtaa, Jawharay ka jirtaa. That's it. Marka maxaa dhici lahaa marka haddii ma arkayse xalay la isu gacan bannayn lahaa Hadama iyo Eelaay magaalada Baydhabo? Maantay siday u ekaan lahayd? Dagaalkaana uu yahay dagaal la soo xawilay, waa dagaalka hadda macnihii Yurub ay ku jirto oo kale, waa la soo xawilay. Hadda ma fahmaysaa? Weligaa macnihii garta lagama eexdo. Eelaay hadduu qaldan yahay waxaad leedahay Eelaay baa ku qaldan, sheeg. Hadama hadduu qaldan yahayn, Hadama sidaan wuu ku qaldan yahay dheh, because 2 mitir baa gelaysaa. Laakiin fidno soo hoyatay oo dadkan oo dhan saamaynaysa waay. Alfidnu naa'imatun rasuulkaa yidhi baa la yidhi. Qaarna waxay dhahaan maya, xadiis ma ahan. Qaar sidaasay dhahaan. Anuu diinta aqoon badan uma lihi. Fidnada way hurudaa, laakiin kuwa toosiyaa ama qofka toosiyaa naclad ha ku dhacdo. Laba qabiil hadday isdagaasho, hadhowdii beledkan 2da milyan 3da milyan ku nool iyo weliba saamayntiisi siyaasadeed maxay noqonaysaa? Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xamar siyaasadda Villa Soomaaliya ee Hiraab ay karkarinayaan waxay ku dhisan tahay iska celi naayaa iska celi waay. Hadda ka horna waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo suuxisuu u tegey intaan la caleemo saarin, wuuna ku shuqlan yahay, wuuna ku mashquulsan yahay. Waa beentii qosolka qalalan. Raxaweyn waxaa la rabaa ayaan ku dhahay in haddii wax kale laga qaban waayo, hadda waxay leedahay Afgooye Xamar xaqeennaan rabnaa, Xamaraan leenahay. Waxaan ku dhahay si Shabeellada Hoose loo qaato waxaa lagu mashquulin doonaa Maanyafuulka. Mar haddii Maanyafuulka lagu mashquuliyana Bakool baa laga qaadan karaa oo Hiiraan lagu darsanaya. Shabeellada Hoose ayaa macnihii indhahooda shanta laga qaadanaya, because iyagaaba isku mashquulsanba. Soomaalidu maxay dhahdaa? Safar maygaa wuxuu dhahaa safar aan isku macnihii fikrad ahayn alaabtiisu waa boob. Hadda ma fahmaysaa? Alaabtiisu waa boob. Marka ujeeddada oo dhan waxaa weeye, fiiri, siiba Shariif Xasan Sheekh Aadan baa wuxuu aad uga shaqaynayaa, weligiina uu ka shaqaynayay 8 iyo 9 in laysku khataaro hadday suuragelayso. Wixii 8 ah in 9 laga hor keeno, wixii 9 ah in 8 laga hor keeno. Raguu u soo dhiibay qorshahaasi Shiine Macallin Nuurow ay ka midka yihiin, waa la yaqaanaa, oo macnihii Xasan Eelay ay ka midka yihiin. 8 iyo 9 inay islaayaan.
Ani marka su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, 8 iyo 9 ama laba laba qabiil inay isu laayaan dadkan, maxaa faa'iido ku jira? Dadkan iyagaa hadda dhiban, beerahoodii la haystaa, dekada ma haystaan, webiye ma haystaan, wixii oo dhan waa laga haystaa, matalaadooda qiilqiil ku jirta, macnihii meel walba laga soo hareereeyey. Maxaa faa'iido ugu jira? Ururkana waa laga soo, macnihi waa laga haystaa, dowladdana waa laga haystaa, villa duurka iyo Villa Soomaaliya labadaba. Marka aniga waxaan rabaa, ma ogtahay, meesha markaan maalgashanayo maxaan faa'iido ka helayaa? Maanta haddii ay isdilaan laba reer ama laba qabiil ama laba qoys, maxaan aniga ka helayaa? Aakhira beel fiiri, saqiiraa ku dhimanaya. Haddaan wax ku dhiman xataa waa la qaxa, haddaan la qaxin xataa waa naxdinta, warwarka, shaqola'aanta. Maxaan ka, yacni maxaan kororsaday? Ilaan mar walba adduunkan waa laga tagaa, moogta. Annaga aakhiraan aadaynaa. Rab ama ha rabin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiinaya. Qabrigiyaa loo dhammaan doonaa. Qabriga markaa geshidna adigay rabbigaaga xisaab waaye, camalkaagii waaye. Waayahay, malaayiin aa ka shaqaysay fidno yar oo 2 shilin aa ku qaadatay, malaayiin baa qaxday. Su'aalaan ku weydiinaya, maxaad helaysaa adiga? Okay, nimanka hadamaha hadda qadaraaska Xamar ka soo qaatay inay Baydhabo dagaal ka ridaan goostay, yah, si la mida eelayga iyaguna soo lama soo siin kara qandaraaskaasi. Labadiinnaba hal shaqaalaa leediin oo cadow idiin ah si aad isu laysaan. Horta taa ma ogtihiin? Because ma og tahay haddii hadame qandaraaska Xamar laga soo siiyo, eelayna inuu kaaga dhow yahay qofkaas? Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogga aad isku dilaysaan, walaalayaalow, isbaarada ma isaga qaadaan oo dekadiina maad ku furataan? Tusaale, hadda hadamo oo kale xuduuddii Bakool uu soo banneeyey, Tiyeeglow, dadkii Tiyeeglow Xuduray qaxooti ku yihiin now. Xuduuddii oo dhan waa lagu soo siqaayaa. Waa kan hadda Xasan uu leeyahay gobolka Bakool Hawiyaa iskale oo Hiiraana lagu daraaya. Marka macnihii ilan hadamo Baydhabana uu leeyahy, laakiin xooggiisu Bakool uu jiraa soomaan waay. Macnihii gobolkaasi xuduudihii adaa joogay, derbigii Digil Miriflaad ahayd, maxaad u soo dayacday? Okay, aad soo dayacdid, maxaad haddana nin Digil Mirifle ah, ma arkaysa, macnihii dhulkiisii ama gurigiisa aad ugu dilaysaa? Haddii dhulba aad rabtid inaad qabsatid, nin Galguduud ka yimaaday ayaaba dhulkaa kugu haystee. Walaalow, maa fuqsatid isbaaradan iyo maa noolaatid ilaa i Kismaayo dhulkan ku jira qaado, qabsano. Fiiri, siyaasiyiin Digil Mirifle idaacaddan la leeyahay, ma arkaysa, BBC da Yuusuf Garaad uu madaxda kaa ninkaa baabaashay ayaa waxaa qosol igu dilay. Shayga marka lagu celceliyo wuu dhib badan yahay. Celcelinta aad bay u dhib badan tahay. Xataa beenta haddii lagu celceliyo runay macnihi u ekaanaysaa. Waxaa loogu celceliyey siyaasiyiinta Baay Bakool, siyaasiyiinta Baay Bakool. Hadda ogow, Digil iyo Miriflena 9 gobol oo Soomaaliyu degaa leeyahayna. Digil iyo Miriflaha ka imaanaya siyaasiga Kismaayo ama ka imaanaya Jilib ama ka imaanaya Jamaame ama ka imaanaya Gedo, Luuq iyo Baardheere iyo Buurdhuubo, ama ka imaanaya Baay Bakool Waajid, ama ka imaanaya Wallaweyn Afgooye, ama ka imaanaya Lambar 4 Hodan, marka BBC da uu la hadlaayo wuxuu leeyahay annagoo ah siyaasiyiinta Baay Bakool u dhahaa uu dhihi jiray. Annagaa dadaal u galnay. Horta magacan Koonfur Galbeed iyadoo laga xishoonaayo shaati guduud iyo bixi, laakiin media annagaa gelinay. Baay Bakool waa xaaraanaan dhahnay magacaasi. Siyaasigii wuxuu ka soo jeedaa tusaale ahaan Ceelwaaq, annagoo ah siyaasiyiinta Baay Bakool uu ku leeyahy. Baay Bakool maba deganaba. Kii joogay ee ma arkaysa Afgooye, annagoo ah siyaasiyiinta Baay Bakool. Idaacadda markuu waayo afkaa loo geliyey, waxaa leeyahay adinkoo ah siyaasiyiintii Baay Bakool, maxaad ka leedihiin doorashada? Maxaa ka leedihiin maarlaan allaha? Afkaa loo gelinayaa. Way ku dadaaleen Baay Bakool, laakiin annagaa dhanay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna jihay noqoto, Maylana loo gudbay. Soomaalidu ma Maxamed. Okay, waxaan ku keenay marka qofka haddii loogu celceliyo wuu dhib badanyay. Waagii Shabaabka ay Wardhiigley haysteen iyo Tirabuunka, Mukhtaar Robow hogaamiyaha labaad uu ka ahaa, Xamar lagu dagaalamayay, godad ay noqotay, afaafka Wardhiigley xabaddu ay ka dhacaysay oo xildhibaanada iyo wasiirada xafiisyada xataa wiiftada ay ku dhaawici kartay ama ay ku dilaysay.
Ayaa marka nin wasiir ah, wasiirada 9-ka subaxnimo ay shaqada soo geli jireen, 8-dana ma arkayse macnihii xafiisyada la furaayey iyo xogayntooda. Waa dowladdii Sheekh Shariif. Afaafka madaxtooyada Shabaabaa dhufays kaga jira, maalin kasta xabad ay soo ridaan. Marka idaacad Alfurqaan ay dhahaan ayay lahaayeen Shabaabka. Waxaa mar walba laga soo daaya nashiidooyin, oo nashiidada ay ugu badan tahay ay tahay "Nacam Usaama". Waxa loogu daraa ani ma ogi, laakiin waxbay ku daraayeen "Nacam Usaama, nacam Usaama fi jadiijiji jajiiji", wax noocaasa oo Alla iga tahay kuma kajabaayo. Nacam Usaama, nacam, adiga nashiida noocaasa maanta o dhan waa lagu celin, caawa dhan waa lagu celin. Marka nashiidada marka macnihi waa lagu soo celceli, waa lagu soo celceliyey. Marka dowladda waxaa waardiyeynaya wasiir kasta Ugandes albaabka u taagan, xafiiska iridiisii, madaxtooyadii, meel walba. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay wasiir ka mid a wasiiradii dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed oo subaxii shaqada soo gelaya, laakiin isagoon is ogeyn oo hilmaamay, macnihii ku digrinaya oo dhahaya "Nacam Usaama, nacam Usaama". Hadda mahan qarsoodi, shaqadiiu soo gelayaa 9-ka subaxnimo waay. Ugandheeskiyaa dhooban, macnihii shaqaalihiyaa dhooban. Wasiirkii oo marka xafiiskii soo gelaya waxaa la arkay isagoo macnihii ishilmaamay oo ku digrinaya "Nacam Usaama, nacam Usaama". Idaacadda markii laga waraystana wuxuu ku leeyahay Usaama waa cadow, argixiso weeye, isaga tiimaysi. Marka macnihii Raxaweyn sida loogu celcelinayey laanta af Soomaali maxaaga BBC da, siyaasiyiinta Baay iyo Bakool, siyaasiyiinta Baay iyo Bakool, siyaasiyiinta Baay iyo Bakool sida loogu celcelinayey, idaacadda markuu soo qabsado kan ka yimaaday Kismaayo ee Digil Miriflaha, isagaaba ku dhahayaba "Annaga haddaan nahay siyaasiyiinta Baay iyo Bakool." Hadda fahmaysaa? Isagaaba ku dhahaya idaacadda marka: "Halow, hay, xildhibaan Afaraale mi ahaa? Xildhibaan ma arkaysa macnihii hebel mi ahaa? Haye, annagoo horta maxaa tabanaysaan?" "Annagoo ah siyaasiyiinta Baay iyo Bakool, Puntland waana lagu dhibaateeyaa." Isagaaba ku dhahaya. War adiga Baay iyo Bakool hataa xataa laguma dhihin, laakiin waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey. Baay Bakool, reer Baay Bakool, reer Baay Bakool, reer Marxaweyn oo dhan Baay Bakoola lagu koobay. Laakiin dagaalaan u galnay. Mayland ayaa hadda ka weyn. Waa in ololaha nin kasta oo may ku hadlaaya ama may ka soo jeeda waa inuu Mayland qortaa. Waayo dadku hadday may yihiin dhulkana Mayland maxaa diidaaya? Dadka hadday Swiss yihiin Switzerland maxaa diidaaya? Waxa diidaaya male. Saasaa saxan. Ilan south waa koonfur, westina galbeed, jihale waay. Dhulka aa sheeganaysta qayb ka mida waay bes, qaybaa ka tagtay xataa. Marka annaga Koonfur Galbeed markaan duulinaynay, horta kow Baa iyo Bakolaan macnihii ka goynaynay dadka meediyaha waa ka goynay. Markaas kadibna Koonfur Galbeed way kacday, qof walba wuu bartay soomaan. Hadda marka Mayland in la barto waayo. Mayland haddii la yidhaahdana Raxaweyn keligeed yaysa isku koobin. Cid kasta oo dhulkan deggan ama soo dhowayso ama ma arkayse macnihii wax ka gato waa Mayland. Switzerland qof kasta oo deggan maantay Swiss uu ka mid yahay, sharcigiisu uu ku shaqaynaya. Sidaas oo kalea la rabaa. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Raxaweyn dhibaatada ku dhacday waxaa weeye, war adigu siyaasiyow, siyaasi Baa iyo Bakoolow, haddii Kismaayo adigu aad leedahay, haddii Jilib iyo Jamaame iyo Bo'aale aad adigu leedahay, haddii ma arkaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha hadda $10,000 Xasan iyo Hiraab 10,000 dhiiba haddii kale guura Raxweyn la leeyahay, walaalow dhulkaasi maa u dagaalantid? Xooggan aad rabtid macnihii walaalkaaga hadda nimankan hadame maantay macnihii eelahayna dhulka ma qaadan karaan. Marka runta aan u hadalno, Ma jiro qabiil Digil iyo Miriflaa qabiil kale dhul ka qaadan kara ma jiro. Nin gurigiisi iyo beertiisi laga qaadan kara ma jiro. Fiiri, qofka bani aadamkaa haddii gurigiisii iyo beertiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisa aa ugu timaaddo, waxaa weeye xataa digaagadda doorada haddii ilmaheeda aad u tagtid, xoog kasta yeelo, maroodi haddaa tahay kugu imaanaysaa. Yacni qabiil Digil iyo Miriflaa qabiil kale dhulkiisii ka qaadan karaa ma jiro, laakiin isku day dabaalnimo oo naar lagu galaayo waay. Nimankan marka hadda Hadame oo ma arkaysa, macnihii Hadame oo dhan waxuma ogey, Hadame dad fiicanaa ku jire, macnihii qandaraaska Villa Soomaaliya ka soo qaatay, niman Hawiye ah raba in dhulkan iyo dadkan dagaal ay geliyaan oy Digil iyo Mirifle baabi'iyaan raba, u adeegaaya, macnihii yacni fidnada ka kiciya. Inta la yidhi Eelaay intay u tageen, Eelaay Baydhabo isagaa iskale. Marka runta aan u noqonno, isagaa dadka dejiyey. Taariikhda waa sidaasi, cid walbana ma arkaysa wax qortaa way og tahay. Yacni in lagu caasiyo maan in ma arkaysa macnihii dhul Eelaayaan ku qabsanaynaa, xataa dagaalka meeshuu ka bilaabanayo way garanayaan. Fiiriya, dhul Eelaaya xoog kaaga qaadana haddaad tiraahdo Eelaay, macnihii in uu kula dagaalamaayo oo aan laga qaadan karin way og yihiin, laakiin waxaa loo soo diray baa ah dagaalka inay kiciyaan bes, soo maaha? Marka ninka maantay macnihii Xamar lacagta ka soo qaatay kuwa Hadamaha ah oo Eelaay dhulkiisi ayaan boobaynaa, Baydhabo macnihii qorya u soo qaatay oo ma arkaysa macnihii waa ku dagaalamaynaa, xoogaan ku qaadanaynaa afcad ku yidhi, dadkaasi hadday xooggaasi hayaan, walaalayaalow, Kismaayo dekaddaasi maxaan uga gaajoonnahay dhuxushaan la dhoofinaayo? Walaalayaalow, dekedda Baraawe oo Indha Cadda iyo ay nagu haystaan, maxaan ma arkaysa macnihii aan miciishad la'aan u nahay? Maxaa kalluun la'aan u nool nahay? Maxaa ma arkayse macnihii marka aan u macnihii aan u xasilin la'nahay? Waay Ceel Berde iyo Caate iyo Yeed xuduudda aan u soo xiri la'nahay? Waay Tiyeeglow aan u xorayn la'nahay oo dadkii gobta ahaa dhulkii malabka iyo qudaarta iyo timirta maantay waxaa weeye rag Hawiye oo Shabaab ay carruurahooda ay ku baashaalayaan oo qorshuhuna uu yahay in laga gooyoba Digil iyo Mirifle? Xooggaasi maa noogu shaqaysaan, walaalayaal? Xooggan Baydhabo keliya lagu soo koobay, walaalayaalow, maa fidisaan? Tusaale, hadda Ceeldheer oo kale dagaalkii ka dhacay, marka laga yimaado Macallin Dhiblaawe ee Cabdiraxmaan Saleebaan oo ka tirsan Wacaysle, dadka deegaanka marka laga yimaado Macawisleyda, waxaa ku baaba'ay Raxaweyn iyo Mareexaan iyo kuwaasaa ku baaba'ay. Maxaad u baaba'aysaan idinka? Meesha aa ku baaba'aysaan fiiri, Baydhabana waa ku owdantihiin. Maxaa qaldan? Xoogaa leedihiin soomaan? Haa, waayo xooggan maayafuulka idinka aad isugu tun weyn tihiin. Xalay macnihii hub qaarado dhan lagu xorayn karaa la soo baxdeen Raxweynay, laba qabiil keliya Raxweyna, 40 qabiil ku dhowaadaa tihiin. Xooggan macnihii dhulkan maa noogu xoraysaan? Gabdhaha jidadka lagu kufsanayo maad furjisaan? Macnihii maa tuugadan qabataan? Law and order maa ku soo rogtaan? Ya maa naga habaysaan? Dee waxba ma habaynaysaan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, horta Baydhabo saakay way guban gaartay. Baydhabana xoogaa warbaahinta dhan bay u iilataa oo waxay u badan tahay macnihii sida ay rabaan keliya in la soo tabiyo, laakiin xaqiiqooyinka ka jira inta badan bannaanka lama soo dhigo. Marka waxaan u sheegi lahaa Hadamo iyo nimanka la yidhaha Eelaay, hadda Hadamaa ku gardaran qodobkan. Hadamow, adigu waa inaad isku noqotaa, yacaad isdhahdaa. Marka adigu waa inaad tusbax isgelisaa. Haddii lagaa gardaran yahayna waxaanu leenahay waa lagaa gardaran yahay, Hadama dhulkiisa looguma tegi karo. Sidaasaan dhahaynaa annaga, xaqu waa xaq. Laakiin middaan hadda Hadama uu ku gardaran yahay, dagaal isaga uu iskiisa u soo qaadayna ma ahan, waa dagaal hunguri ku dhisan oo macnihii Villa Soomaaliya laga soo xawilay. Waa kan ugu daran. Xataa iskaaga inaad wax u dishid haddaad go'aansatidaa roon inta qof cadowgaaga aad u shaqayn lahayd. Beledka Baydhabo hadduu burburo, ma aduu kaa burburayaa, Hadamow, mise wuxuu ka burburayaa ma arkaysa Hawiye? Inaad su'aalahaas weydiisaanna aad bay u fiican tahay. Ama waxaan leeyahay Hadamo iyo Eelaay isdaaya. Ha daraaday ahayd Hadamo iyo Luwaay in la isku dhuftaa loogu talagalay.
Macnihii dagaal la soo xawiluu ahaa, Ilaahay wuu dejiyey. Haddii marka aad isdayn weydaanna, xabad ha iska reebina, waxaad kala heshaan macnihii kadib aan arki doonnaa haddii la nool yahay. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa.